Waraaqihiina 4 bilood annaga ma aynaan arkin. Asagii markii lagu laabtana wuxuu yidhi anigu waraaqa waa dilay, hadda dil aqbalaya haddaan la aqbalayna anigu awal aanan ka shaqayn Turki. Marka ma garanayo warqadaas, mana hayna annagu, waana 4 bilood ay maraya.
Waay, haddii uu hadda qadka furo, waxaan isku dayaa inaan lacag ka qaado hadda inta idinkoo wada live ahoo wada fadhiya. Marka meel kale line ahaan wacayaa sugaal mar. Haddii aan nasiib leeda naga qabto.
Alxamdulilah, ilaah uu naga qabtaa.
Qadka micnaha u shaqeeyo oo qabana hadduu arko markii laakiin qadka u shaqeeyo.
Waa iska tuugsanaynaa, ilaah uu naga qabtaa.
Walahi ninkan iyo wiilkiisu arrintiisu waa arrin adag wey. Waa in si gaara loo eegaa oo la saaro opportunity loo sameeyo wey.
War intuu Daahir maqan yahay idiin sheegayaa wiilkan iyo odagaan markii naloo keenay ilaa maantay waxa weeyaan horta biilka waxa weeyaan gabadhan meesha saareen Nafisa iyo aniga iyo gabar Siciime la yidhaah ayaa uuna korkeega saaran yahay.
Ku soco.
Waxa weeyaan haddii aan bishaa diri weyno albaabaday soo xiranayaan. Been ma idin sheegaya, meel kale oo irsaq ka soo gala male. Waxaan ku idhi kirada guriga iyo biilkii iyo turjubaankii. Hadda maanta turjubaankii aan diray. Waqtigan hadda aan la hadlaya wiilka u turjumaya lacagtiisii aan dirnay. Waxa weeyaan wiilkani 2 saac kasta dhiigaa lagu soo gubay. Waqtigay qalayeen waxayba ahayd 50 waa wax oo laga samray camal ayay ahayd. Marka xaalado badan oo murugo ah, xaalado badan oo baahiya, xaalado badan oo maaragtay qof bilaadan aad bay u adkeysimo badan yihiin, dad aad u iimaan badan waaye. Xaalado badan oo aad u adag ay dadkani soo mareen. Waxa weeyaan, taariikhdooda laga sheekayn kara maaha wallaahi. Haddii maaragtay hoos hadda meeshan publiga inaan saa uga hadlo ma rabo, laakiin caloosha idin haddaad si qaasa aad wadaadka u wacdaan, wallaahi waa ooyeysiin. Waxa weeye waa nin aad u samir badan oo maasha Allah ah. Bal wadan oo
Soomaalinimo wax walba Turkiga anaa tegey, tilaabo walbo aad qaadid waa lacag wey. Macal turjubaanku waa lacag. Qofka Soomaaliga ah hataa oo qof Soomaalinimo kuu caawinayo oo wax kaaga qabanaya midna ma jiraan. Waa meel aad u dhib badan wey.
Ka sheeg habar yar meeshaas oodan qof islaana aadan ka aqoonin ka waran, oodan shilin lacaga gacantaada ku haysan ka waran.
Oo haddana aad qof xanuunsanna wadato ka waran.
Oo qof xanuunsan Guri haysan.
Waa arrin adag wey.
Maya Daardiin, waxaaba ogaataaba dadka youtuberada iyo maaragta wax duuduuba iyo way ka cararaan Turkiga markay tagaan, noloshaa ku adagaan isla meesha. Dadka caadigaaba ka cararaba.
Wax laga sheekayn kara ma aha.
Soomaalidu meeshaa way ku qaldantay. Dad badan baa weliba guryo ka iibsaday oo beerta ku galay. Meeshaas waa meesha ugu xun oo Soomaali ay aaday wey. Dad aad u xun wey dadkaas.
Ilaahay maxay ahayd dadka.
Waxaa kaaga daran adeer qolkaasu ku xiran yahay, sharciyadu way ka qaateen. Wallaahi caafimaadkooda xataa wallaahi waxa laga rabooda kuwaas maaha inaan la amba bixiyo karoon male.
Aaday ugu dhibaataysan yihiin meesha.
Horta ma ogtaa meesha Turkiga laga aado waxaa ka fiican Hindiya dadka inay aadaan. Turkiga meesha dadka badan ay ka aadaan Hindiya roon soo maa marka ilma caafimaad ahaan loo aadayo.
Salaamu calaykum.
Meel kasta lacagta waa.
Walaalayaal, horta waa wiilka adeer la joogo oo guriga la degan waaye. Horta xanuunka iyo adeer haayo iyo dhibaatada ku sugan yahay horta qofka dareemi karo ugu dhow aniga waaye, ma fahanteen? Wallahi horta isbuuc isbuuc la dhiig loogu shubaa nimankan Turkida. Horta si xuneen oola dhaqmaan. Lacagta lagu leeyahay markii laga soo tago, asagoo aad u gariirayo oon de nafta ku daba yar tahay oo dhiigu aad ugu yar yahay oon isbuuc waxba cunina isbitaalka loo qaadaa. Subaxii si ay isbitaalka u galaan bay 1da habeennimo ama 7 saac habeennimo, si qof walba si u yaqaano, xilligaasaa laga soo daayaa. Free waxba laguma sameeyo. Lacag 200, $300 inta laga shubto baabaca 200 oo 250 ml waxaan dhammayn oo dhiiga baa lagu shubaa, ayadoo 10 baaritaan laga qaaday, ma fahanteen? Marka dhiiggina dhiigdee ku filan oo jirkiisa kala gaaro oo awooddu ku yeesho oo ku socdo oo ku hadlo oo maanta wax ku cuni karo xitaa ma ahan. Guriga markuu yimaado dee xaaladdii meeshay ka sii socotaa. Dhiiggii lagu soo shubay intii yarayd sanka asagoo ka sii daynayo oo muxuu ahay, hadda waxaa na hoos yaalla baaldiyaa na hoos yaallo, baaldigii intii yarayd lagu soo shubay iyo in ka badan baaldigaasi ka buuxdaa. 2 cisho 3 cisho markuu joogo cuntadii afka saari maayo, waxba cuni maayo. Haddana muxuu ahaay asagoo sidii ah oo dhacsan oo tabar lahayn ba haddana waxaa leeyahay isbitaalka loo celiyo. Turjumaan baa la raadinayaa, qof baa la raadinayaa.
Ma imaan karo qofki ku leeyahay, qofkii uu mashquulaya, qof markasta kuu heegan maahan. Dadki waxbay bartaan, dad baa shaqo aado. Marka dhibaato aada u culus baa muxuu ahaay reer horta meesha ku haysato. Nimankan Turkida ahna hadda waa isku sheeg sheegaan oo aad bay u barteen. Markuu allaalay markuu meesha tago, horta qaybta emergency-ga markuu tago waa la wada yaqaanaa. Waxaa leeyahay odaygaa soo socdo, wuxuu haay inta laga qaado baa waxaa leeyahay meel baa inta la isaga xiro baa muxuu ahaa 5 saacadood, 6 saacadood aan waxba loo qabanayn. Marka reer horta aaday u dhiban yihiin hadda. Muxuu ahaaye waxa ugu daran horta waxa waaye waa wadnahaas oo muxuu ahaay dhiiggaan sanka aan ka joogsanaynin. Qaybtii qalliinka uu ku mara markii la geeyana waxaa leeyahay lacag waxaa soo boodayso dee $50,000, $60,000, lacagtii lagu qalay ayaa soo boodayso. Lacagtaasoo muxuu ahaay la bixina waxay leeyihin registration qofkaan u furi mayno, baaritaan aan u samaynaynin, dhakhtarkii qalaan loo geynaynin, cid saa u fiirinaysa ma lahan. Sidii yaa lagu soo celinayaa. Xalka keliya hadda la doorbida waxay tahay labadii cisho, saddexdii cisho markuu dhiigga ka dhammaado in dhiig haddana lagu soo shubo oo $200, $300 lasoo shubo. Dhiiggii waxaan dhammayn muxuu ahaay caaga nus litarka waxaan dhammayn inta lagu soo shubo oo muxuu ahaay 12 saacadood, 13 saacadood la haysto, haddana gurigii lagu soo celiyo, uusan naf ku lahayn, uusan ku hadli karin, uusan ku soco karin, uusan xitaa cunto ku cuni karin. Marka Soomaaliya arrintaas idinka idin dhex taallaa kolley. Muxuu ahaay insha Allah reerkaas xaalkooda laga warhaayo. Waan ka dhaba ka baxay, in salaamaya.
Waa mahadsan tahay, warbixin fiican baadna siisay. Wiilka kan arrintiisa waa ujeednaa, odaga wiilka dhalayna waa aragnaa. Runtii waxay u baahan tahay Soomaali oo dhan iyo dadka wanaagsan ee sharafta leh ee Soomaaliyeed ee u danqanaya historiga hadda laga sheekeeyey. War kulligeen aan u kacno.
Bixi karaa lagala bixi karaa inta Daahir habar yar weydii.
adduunkan un baan Ku soco, ku soco, muud baan kuu galay, ku soco.
Inay lacagtan ay la bixi karaan weydii horta, habar yar.
Okay, aan weydiiyo. Geesi garab waaye, may maqlaysaa? Odaga miyaan weydiiyaa mise ninkii caawinayaan weydiiyaa? Adeer, may maqashaa awow?
Muuday ku jiraa, muudka ka baxa, muudaa ku jirteene.
Muudka ka bax, muud baa ku jirtaan.
May maqashaa?
Haa adeer, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Walaal, haddii lacagta coins lagu dhufto ma la bixi karaa? Intaa ma weydiin karaysaa?
Wallaahi may. Horta waddankan ma aqaan, shuruucdiisana ma naqaano. Dee akoonka u furanna dee baasaboor iyo muxuu ahaaye wax saxan uga furan yahayna ma lahan. Haddii wax loo aruurinayo waxay noqonaysaa in hal meel inta lagu aruuriyo dee un qof soo diray, ma fahanteen?
May ka daayaan odhanaynaa marka inta go'aan la gaarayo lacagaha diraysaan, maadaama uusan hubin inuu la bixi karayo in kale.
Haa, may.
Daahir hadduu soo laabto ama Soomaalinima loogu dhufan karaa.
Bixitaanka lama hubo. Bixitaanka lama hubo.
Waaya, seelaha ma ku aruurnaa? Seelaha, nambarka seelaha sheeg marka, Soomaalinima seelahaaga.
Niyow, Soomaalinimana ma ballaarisid, iyada ha loogu dhuftee. Daahir.
Maya, seelaha sheeg, Soomaalinimo. Kaashaan ku aruurinaynaa, kaash.
Dad badan baa jira, Daahirow, aanan jeclayn kaashka keliya inay diraan. Marka dee jaaniskan ah in coins loo dirana yaanan dhaafine, qof un hala ballaariyo, ama soy soy ama Soomaalinimo ama qof kale waad ku kalsoon tahay sida Gurceel oo kale iyo.
Dayanood gabar igu aruursheen lacag 1400, 1300 waxay tahay mise 1100 maaha.
Adeer, muud gala haddaa hadlaysiin. Waa meesha waa waxaan codadkiina si qaldanayaan iga bixina. Waxyaala barnaamij kalaa wadatiin miya? Waxbaa la aruushaya. Fanaanadii weynadaaba saaran ba, Nimca Habiyaa saaranay. Nimca Habi, waa ku salaamay in adeer. Mada magaca.
In adeer macaan.
Maseeta xaaladda ka waran?
Ma fiican erigeyga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nimco ku salaamana fanaanadeen.
Maasha Allah. Ah, inaan ku salaami weyna ceebay noqotay tan iska meesha In adeer waa kaa qaad, in adeer dhammaantiin ee Soomaalinimo.
Gurceel, adna ku salaamaysaa.
Daahir Diini, wiilkaan sooy Nafisa, adeer hadda ninka la caawinayo, dhammaantiin waa wada salaamantiin. Koleyto dhibaatada waa iska jirtaa Soomaali annaga dhibkaa lagama baxayo.
Seelada seelada Soomaalinimo way soo qoraysaa. Qofkii ka qayb qaadanaya seelada Soomaalinimo hoos ha ka eego. 44 447 74 21 weeye, hoos ha ka eego. Waxa weeye biilna saara.
Wixii Soomaaliya waxaa halkaa kasoo dirayana oo FEC dana maxaa tahay daahirkiisaan soo qoraynaa ay ku diraan.
Profilka Daahir buu saaran yahay. Profilka Daahir ku dhufta, profilka Daahir baa ka helaysaan.
Kaale Nimca Habi, ma Ingiriiska maa degto? Adoo Soomaali jooga ogaaye, Ingiriiskaa degto miyaa baay?
Mayna abo, Norway aan joogaa.
Ha, Norway ha. Ayaantii heestii ay qaraxday, walaalay, lacagtaa ku dhufatay shibaa naga tiri miya? Macnaha xataa xoogaa haaf haaf wax nagama soo gaarsiinayso miya heestii markay qarxaday? Bidhaanta haddaba maana.
Mayna abo.
Hadda markii ugu kaa horreysay mataqaana oo ku maqla ayaan dhood markuu
Inta YouTube ley waxaas sheeg sheegan baa naftayda khatar gashay. Bal aamus adiguna walaalow dadka.
Yaa may kor u baxdhe. Ah, waa dhawaato may hadda markuu barbar xanuunsadaan ku arka moogtahay, ka hor meelaa ka baxdaan waa moogtahay. Meel dhood mar aad lifeka soo gashay fanaanka markuu xanuunsaday, markaas aan ku arka waxaa
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, waxaan raadiyey madaxweyne Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq iyo Saabir, saddexdaba qad kuma jiraan. Ayagaan rabay inaan xoogaa lacag jab ka siiyo horta marka hore, si uu odag wax gacan qabsiiya uu u helo. Saddexdaba waa wacay, midna qadka kuma jiro. Way i fiicnaan lahayd inaan caawa kala helo, inkastoo ay deeleydada iska tahay, xili dambe tahay. Haddaan heli lahaa waxaan u malaya inaan xoogaa ka kaaftami lahayn caawa inaan wax aruurino. Marka saas darteed seelaha ha la yeeriyo, seelaha yeeriya, seelaha ha la yeeriyo.
Daahiro, dad baa wax khaldan soo qoraya. Dadkaas muuda hala saaro live. Daahiro, dadka muuda hala saaro.
404 447 Waxa weeye 404 447 7421.
Haye, waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Somali Central soo baxaaya store hadda.
Waaya, qof kasta waxu diri karta ee wiilkaas ee xanuunsan ee tacbaanka ah ha u diraano. Qof kasta oo wax u diri karta wiilkaas xanuunsan wax ha u diro. Qof kasta oo kaalmay karta wiilka xanuunsan hala kaalmeeyo. Qof kasta, aniga waxaa la iigu soo diray $1 iyo $5 iyo waxaa la ii soo diray $1 iyo $5 iyo $1 iyo $1. Team Soomaaliya waay oo hal hal dollar.
Dadkaasaa ugu deeqsisan, dadkaa wax ka deeqsisan waa la waaya.
Haa, ani meesheeda waxaa lagu soo diray kow, labo, shan, $8 aa lagu soo diray already. Waaya, haye, waaya, seelaha noo soo qoro qofkii wax diray. Ha.
Daahirow, ebalaare seeladaan soo saaraya, ebalaare, ebalaare waan soo saaraya.
Ama lagaa xidhaa?
Maame, ma xirayaan, number caadi weeyaan iyo seelada ku qor un. Uma leena inay xirayaan.
Haye.
Waa lagaa xirayaa, qoraal ku soo qor.